بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan mahad weyn u celinayaa mudiirka Maxad Ibnu Malik iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidka iyo culummada maanta meesha fadhido. Uu weyn yahay aabbaha diinta magaalada, Sheekh Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay mirihii aan abuurnay isagoo Sheekh Maxamed noo weyn yahay, mirihii waa la gaaray. Magaalada Gaaris hooyooyinka madaaris bay leeyihiin, dhallinyaro madaaris bay leeyihiin, gabdhaheenna jaamacadihii baa laga furay, jaamacadda Mustaqbal, jaamacadda Umma. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah, meeshii aan rabnay inaan gaarno waan gaarnay, horna aan usii soconno. Midda labaad, waalidkana waxaan dhihi lahaa waa inay carruurtooda, gabdhahooda iyo wiilashooda iyo waalidka naftiisa inay fursadan qaaliga ee diinta xoogga ay ku leedahay magaalada Gaarisa inay laga faa'iido, oo wiilasha shabaabka ee magaalada joogaan oo madaarisya ku jirin in lasoo guro oo madaarista la keeno. Gabdhaha magaalada joogaan iyo hooyooyinkooda ayakana waxaan rabnay inay madaarisyada imaadaan, macadyaha ay tagaan, Bulayftiin, Ibnu Siriin, Caisha bintu Abubakar, Khadiija, xaafad kasta laba saddex madrasaa ka furan. Marka waxaan rabnaa in fursada laga faa'iido. Markii xagga diinta shabaabka loo jiheyna, mukhaadaraadka iyo quranka iyo qaadka iyo waxaan baa hoos u dhici. Marka waxaan leenahay ummadda waa inay ku diya jalbiibka xijaabka u bato, dhallinyaradana ay si fiican diinta u qaataan. Maanta waa aragteen chiefkii Bute, Salaad Shuuriye, waa chiefkii imaade Tana River, waana la yaab, chiefafkii Gaaris lama hayo. Ana markii loo yeelaya waxaan lahaa, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, war chiefka uu soo wado intuu ka imaan doonaa? Kuwa chief Gaaris oo madraso geli ani ma hayi. Marka waan niidaan ka qabay inuu nin meel kale ka imaado uu yahay, maadaama chiefafkiina Gaaris wixii meesha joogaan waa nasiib darra. Chief Salaad wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay wadaaddaa lagu jiraa, laakiin welina waxaan rabnaa in certificate la siiyo. Annaka wadaad gaab ma naqaano. Wadaad inta madrasada imaade 4 sano fadhiyey sidii Chief Salaad Shuriye oo shahaadadiisa loo dhiibaa rabnaa. Marka wadaaddo fara badana way jiraan oo xaafadaha joogaan oo Chief Salaad uu ku jiro, laakiin waxaan rabnaa Chief Salaad isagana safarka dambe, insha Allahu, saasamo safarka dambe Chief Salaad wuxuu yidhi ani waa Sheekh Maxamed, Chief Salaad isaga waa diyaar, kuwa kalena akhbaarku gaarsiin. Marka chiefafka kelimo shaqaalaha dowladda kuddi waa inay imaadaan. Marka waad mahadsantihiin. Sheekh Maxamed, garab aan kuu nahay habeenii maalin. Meesha ay kaa nusqaanto waan ku garab istaagayna. Markay kaa nusqaanto, insha Allahu, waxaad yeeshaa nasoo wac. Faa'iidada uu muhiimsan waxaa weeye markii siyaasiga iyo diinta isku meel maaragta laga wado oo ummadda markaa loo jeeyay xagga diinta iyo xagga wanaagga. Odaygana ugu dambeyn wuxuu yidhi waa in la midoobo, waa in mid la noqdo, waa in Soomaalida ay mid noqoto, muslimiinta inay mid noqdaan. Haddana ugu dambeyn Sheekh Maxamed curriculumkii ama nidaamkii madaariista culummada way dhammeeyeen waddankan Kenya. Hadda waa dib baan lagu soo celini sidaan ku tashanay, waad fiirinaysiin. Kabacdi markaa waxay noqoni maaragtay madaariista nidaam lagu wado oo curriculumkoodii ay muslimiinta ka soo shaqeeyeen oo primaryga iyo secondaryga iyo jaamacadda kuddi sidii maadiga kale loo kala ogaado. Marka ardaydana waxaan leeyahay mabruuk, madarsadana waxaan leeyahay xoolihii muslimiinta aan idiin dhiibnay miraheeda waa la arkay. Marka diyaara u nahay inaan muslimiinta iyo maalqabeenta aan dhex marno oo aan diinta aan garab u noqono. Marka intaa waan soo gaabin, duqa ayaa daalan. Soo dhowaada, Ilaahay idin sharfo, ducada diqana Ilaahay hana aqbalo. Marka intaasaan kusoo dhammaynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.